Ciidanka sirdoonka gaarka ah ee Puntland ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo ay ka furiyeen buuraleyda silsiladda ee Golis oo ka tirsan gobolka Bari ay ku beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbixin kooban oo ay soo saareen ciidamada ammaanka ayay ku sheegeen in howlgalkaasi laga fuliyey deegaanada Madarshoor iyo Dhagax Dhabuur oo ka tirsan silsiladda buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Waxay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalama buuraleyda Golis ee gobolka Bari, isla markaana ay burburiyeen ciidamada saldhigyo ay ku lahaayeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxay ballan qaadeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan si loo wiiqo awoodda kooxda ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Golis. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka soo qaada halkaasi. Weerarkii ugu dambeeyana waxa uu ahaa kadib markii ciidanka ammaanka ee Puntland ay kusoo qaadeen weerar maalmo ka hor oo ku sugnaa deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, halkaasoo saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin. Weerarkaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada amniga Puntland kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen halkaasi weerar madaafiic loo adeegsaday.